بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ceerigaabo waa inuu ciidankeenu gaadhaa, Ceerigaabo waa inuu caalankani ka taagmaa. Waxa weeye kelmaddeenu maanta iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee koowaad oo ah Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre. Waxa weeye sii gudbiya oo gaadhsiiya. Awalan, waxa weeye magaalada Ceerigaabo ahayd tacadigii iyo xadgudubyadii shacabka, waxa weeye maxaa ku dhahday, Soomaaliyeed sidii baa loogu wadaa. SNM iyo beesha, waxa weeye maxaa ku dhahday, Saaqna ma doonayaan heshiis cadaalad ku dhisan oo loo siman yahay, ma doonayaan. Sidaa darteed waxaa daruuri ah, waxaa khasab ah magaaladaas saddex masalo inay mid noqoto, saddex masalo inay mid noqoto: magaalo laga guuro sidaan hore u sheegay, magaalo loo siman yahay iyo magaalo lagu kala adkaado. Saddexdaa magaalo, saddexdaa masalo inay mid noqoto wey. Sidaa darteed ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo iyo dhammaan Hiil Walaal, waxaan leeyahay waa inaad doorkiina qaadataan, waa inaad ilaalisaan xaquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu xadgudbayo, sida xaqdarrada loo xidhxidhayo, ee sida dulmiga ah waxa weye loogu gaboodfalayo, ee dumarka leh, ee waxa weye maxaa ku dhahday, ee dhalinyarada leh, ee waayeelka leh, ee loo ihaanaysanayo dadkaas oo sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen waxa weye maxaa ku dhahday laga qaadayo. Waa inay difaacaan ciidamadu, waa inay doorkooda qaataan, waa inay insha Allah bismillaahi kariim sida ay tallaabo uga qaadi lahaayeen ay waxa weeye isu diyaariyaan insha Allah. Ilaahayna ha idin guuleeyo, walaalayaal. Clipka intaa ka bacdi, waxa weeye waddankeenni xaalad khatara buu galay. Xaaladdaa khatarta ana waxaa geliyay Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre inay Itoobiya dalkeenna soo hungurayso oo ay tidhaahdo khasab baan dhulku qaadanayaa. Waxaa mas-uuliyaddeeda iskale hoggaanka dalka ayaa iskale. Sababtu waxa weeye ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waxay arkeen oo ay ilaalaysteen waxa weeye Xasan Sheikh wadaniyadiisa iyo waxa weye maxaa ku dad jacaylkiisa iyo damiirkiisa ayay maxaa ku dhaha sahansadeen. Sidaa darteed ayay yidhaahdeen maanta waa maalintii aad waxa weye maxaa ku dhahday hada ujeeddadiina aad gaadhi lahaydeen. Waxaa arrintaa markhaanti ka ah, walaalayaal, dadkii Soomaaliyeed waxa weeye maxaa ku dhahda waa la isnacsiiyey. Dadkii Soomaaliyeed hubkaa la isugu dhiibay. Dadkii Soomaaliyeed meel walba dabaa ka dhex oogan. Waxa weeye dadkii Soomaaliyeed sidee baynu cadow isaga celinaa? Itoobiya waxay leeyahay cadow Etoobiyaan iska dhicinaynaa, Etoobiyaan la dagaalamaynaa, Etoobiyaan la dagaalamayna. Etoobiya maaha iyo ma garanaysaa, dadkii Soomaaliyeed bay la dagaalamayaan, dadkii Soomaaliyeed bay xasuuqayaan, dadkii Soomaaliyeed bay isku dirayaan, dadkii Soomaaliyeed bay beelbeel u qaybinayaan. Sidee bay inooga difaacayaan cadow, walaalayaal? Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay dalkooda difaacdaan, waa inay waynu isku filannahay. Etoobiya shacabka Soomaaliyeed ayaa iskaga filan. Innagoo aan waxa weeye dowlad lahayn ayaynu dalkan lahayn, oo geeljiraa baynu dalkan lahayn. Haddii aan waxa weeye maskaxda ka xorowno oo aan qabyaaladda ka xorowno oo damiirkeennu soo noqdo, ma u baahnin dalkan, innaga ayaa difaacan karaa. Sidaa darteed waxa weeye dalkan waxa jebiyey ummadda Soomaaliyeed waa inaad fahantaan. Dalkan waxa jebiyey oo baabi'iyey oo ummaddan karaamadeeda iyo sharafteeda iyo maxaa ku dhahday magaranaysa iyo muuqeeda iyo magaceedaba dilay waa siyaasi dayuus ah oo diinlaawo ah oo kursi doona oo kursiga laftiisa si loogu fadhiisto aan oqon, si loogu fadhiisto kursi aan oqoon buu doonayaa. Markaasay dadkii Soomaaliyeed ay baabi'iyeen. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay feejignaadaan. Cidda aad talada u dhiibanaysaan, talada idinkaa iska leh, waa inaad dadka la xisaabtantaan insha Allah. Ilaahayna ha idin garansiiyo. Wa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.